Ciidanka la dagaalanka argagixisada ee booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabay Jambaluul oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaana sidoo kaleeto ciidamada xilliga ay fulinayeen waxa ay bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku qaadi jireen canshuuro, iyadoona lasoo warinayo in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, halka kuwa kalena markaasi lagu dhaawacay. Qeybta baarista dembiyada ee CID da ayaana qeyb waxay ka ahayd howlgalkan guuleystay oo dhacay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii afraad abaaro 9-kii subaxnimo. Ciidanka gaarka ee la dagaalanka argagixisada ayaana burburiyey bar kontarool oo iyo xarun ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ugu qaadi jireen lacagaha dadka rayidka isticmaala wadada deegaanka lagu magacaabay Jambaluul. Intuu socday howlgalkan ciidamada ayaana waxaa markaasi lagu dilay nin lagu magacaabay Sakri oo mas-uul ka ahaa jarista boonooyinka lagu qaado lacagaha. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu dhaawacay laba horjooge oo kale oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdiraxmaan oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Jambaluul iyo horjooge kale oo isagana lagu magacaabo Geelle. Ciidamada ayaana sidoo kale goobta waxay kasoo qaadeen boonooyinkii lagu qaadi jiray baadda iyo hub iyo mooto ee markaasi ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab ee markaasi halkaasi ku qaadi jiray lacagaha. Howlgalkan ayayna sidoo kaleeto ciidanka booliiska qeybta la dagaalanka argagixisada waxay tilmaameen in uu ahaa mid guuleystay. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxay xoojisay howlgallada guud ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kaleeto ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolkaasi lagala wareegay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.